Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii warka ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga filaya caawa qolyaha Barcelona? Oo kayba waraa jiri doona wiishka Euro. Ninkii Ronaldona waa liibinayaa baa leeyahay. Miyaa laga yaabaa Ronaldo iyo Madrid inay isku laabtaan? Maxaa yeelay odagii Ronaldo ahaa siduu Madrid ugu tagay ilaa hadda waa shaqaysan laayahay. Waxaan kuu sheegayaa inay qalad weyn uu ku galay Cristiano inuu kuwa kaa kasoo tago. Laakiin waxaan caawa sidoo kale kugu sheegayaa wax aad ku eedaan Messi ma laha. Bal fiiri Cristiano, bal fiiri Cristiano Ronaldo. Wax badan baan caawa kaga haya iyo kaliibsiga ciyaaraha iyo arrimo kale aan soo qaadan doona. Asxaabteeda kuna cumada nagu turo siraabka noo saara channelka ku channelka cusub halka ugu jira share tilaabta kun iska dirkaya asxaabta kale si ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Bal habeen wanaagsan asxaabtahay. Waa yahay oo bal caawa iyo ciyaarihii xal wixii dhacay waa dhaceen. Baroonigana argeedkana ar 10kii nin boorta ar xali waa naga yaabsadeen. Ar baroonigan waa la isla bartay, ar baroonigana banooniga waa la isla bartay. Guri gurigi waxaas uu ku gudbayaaqay gurigeyga iyo kabalow iyo waryaanu kaa weligaa waryaanu kaa tegin. Ya reer Ronaldo horta xaalkiinu siduu yahay? Ya madaxa waa idinkala jaban yahay miya? Ronaldo malaha kuwa inkaaran usii tagayo waa kusii yara wareeray. Zero ayuu ahaa xalay, ma loo cimamadi karo, maradiisu geed ma saarna xataa waa dhacday. Odaga shaqa iyo shuqul uu xalay geedkaa kulaha uu soo bixi kara xataa ma muujin. Odagu maradu waa ka dhacday baan idin leeyahay asxaabtahay. Ya reer kuwa Ronaldoga qabow ha marjiga taagtaaga, caawa gafuurka taagtaaga, maradaas waa dhacday baan kuleeyahay aniga. Muxuu ka qabtay meesha? Adagu zero buu ahay, waa kii xataa Bruni ka leexday. Nima ninkan dheer maxaa ku dhigaya derbiga goolka? Maxaa ku dhigaya haddaadan goolka difaacan karin? Waa ninkii dhinay goolka ka jeestay. Yahu kolley waxaan caawa eegi doonaa bal ciyaarihii iyo waxyaabaha waaweyn. Wargeysyada kubadda cagta wax badan bay arrinkii xalay ka hadleen iyo kulamada caawa. Barcelona kusoo socdaa, laakiin Ronaldo ban xoogaa yar ku nasanaya. Horta Ronaldo maradaa ka dhacday. Midda kale, Cristiano Ronaldo ninka la leeyahay waxaa mataqaanaa dadyowga ciyaara waxay leeyihiin Ronaldo waaba loo cimaamadaya, laakiin Messi maba loo cimaamadaynba. Yani waxaa la leeyahay Messi maxaa lagu eedaa? War Messi balaaya sanad kasta loo dhiibaa, ninkana sanad kasta wuxuu ku wareeriyaa baa laleeyahay ilma yar. War fiiri, sanadna waxaa reebtay Ajax, sanadna waxay reebtay Lyon, sanadna waxaa reebtay Porto. Saddexdii jeer ugu dambeeyay waxaa reebaysay kooxaasaa reebaye. Ninkaas horta ninkii Porto lagu aadiyey ma loo cimaamaday mise ma loo cimaamaday? Waa loo cimaamaday ninkaas, kuwan yaraa lagu aadiyey. Hay, ninkii lagu aadiyey kahor Ajax ma loo cimaamaday? Ma loo cimaamaday? Waa loo cimaamaday. Hay, ninkaas waa loo cimaamaday, kulan adag laguma aadin. Haye, ninkii lagu aadiyey kahor Lyon iyo Adibai, ninkii lagu aadiyey ma loo cimaamaday? Ma loo cimaamaday? Waa loo cimaamaday ninka kaa. Ninna fiiri waxaa lagu aadiyey, fiiri, ninna sanadna Liverpool loo dhiibay, sanadna Bayern Munich baa loo dhiibay, haddana PSG baa loo dhiibay. Ninkaas maa loo cimaamaday? Messi ma loo cimaamadin. Waxaad dareemaysaa marka Cristiano inuu ku wareersan yahay, Juventus inuu ku wareersan yihiin kooxa yar yar. Niman ba hadda waxaas ku wareersan maxay ka qaban karaan kuwa kale? Inaad iska hartaan baa idin roneyd. Haddiiba 10kaas nin xal halaas ka marteen oo shuqulgaalki weyna idin dhiman yihiin, Bayern Munich, Liverpool iyo Kabalo idin dhiman yihiin, haddiiba shuqulgaalka yarrayd ku wareersantihiin, goorma xad wax qaban lahaydeen? Marka Fajista Talyan wax ma ka qaban karaya Champions League. Weligood zero bay Juventus ka ahayd Champions League, wayna ka ahaanaysaa. Waxa lagama filayo kuwa kaa. Ronaldona waa kaayo habeen la ilaa buu ahaa. Marka waxaa leeyahay Messi la gartayba sanad kasta waxaa reebaya kooxo waaweyn, laakiin fiiri Cristiano Ronaldo saddexdii sana ugu dambeeyey Ajax, Lyon iyo Porto reebaysa. Aw ninkii lama joojiyaha la sheegi jiray? Aw Master Champions League la sheegi jiray? Aw ninka habeenkiisa garanaya la sheegi jiray? Waxba maanu hayn xalay. Marka ninkii kuwaas ku filnaan waayey muxuu wax ka qaban karaa? Yaa wax ka qaban karaya? Marka malaha Messi malaha cimaamad buu kolba haystaa. Malaha Messi waxaa loogu cimaamadi karayaaba ama loogu qeyli karaaba. War marna Liverpool baa reebtay, marna Ajax baa reebtay, may marna Liverpool baa reebtay, marna waxaa reebtay Bayern Munich oo xoog weyn baa reebtay. Caawana PSG haddii lacala xataa ay reebtay Barcelona, malaha balaayin baa loo dhiibay Barca saddexdii sana ugu dambeeyey, laakiin nimankan waa loo ximaamadayay. Marka Ronaldo haddiiba Lyon wax ka bax wax ayuu ka qabo leeyahay, macnaha Messi malaha loo qaatay weeyaan baa lagu leeyahay, sida ay leeyihiin taageerayaasha kubadda cagta caalamka ya iyo falanqeeyaasha ciyaaraha. Waxay leeyihin malaha Messi oo balaayo loo dhiibay, Ronaldo kuwii buu ka baxsan lahay baa leeyahay. Marka waa kaayo Ronaldo waxaa leeyahay ilmahaas ku wareersan yahay Messi, haba la gartaba, haba iska soo haraw, maxaa yeelay balaayo baa loo dhiibaya. Marka waa kaayo waxaa leeyahay odagii iyo Juventus waxaa way ku wareersan yihiin. 2008 19kii quarter finalka ku hareen, sideedii ku hareen. 2 sano isku xigtana 2009kii, 2020kii, 2020 2021 waxay ku harayaan wareeg 16 ku harayaan Juventus oo sidii Ronaldo ula soo socotay hal mar xataa semi final kuma aynu gaarin. Ya runtii waxa weeyaan intaanu isagu imaanin laba jeerba final gaarin Juventus, malaha isagaaba sii weeraraya kuwa kan. Waa sanadkii ugu xumaa Cristiano Ronaldo wahiisa Italy, maxaa yeelay xalli Yurub baa laga soo reebay, tartanka Champions League baa laga soo reebay. Sanadkan Serie A madaxa lagu dejin kara ma jiro sanadkan. Macnaha waxa weeyaan niyad jab weyn weeyaan. Ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo siduu Madrid ugu baxay niyad jab ballaaran ayaa kasoo raacaya tartanka Yurub. Hadda Juventustiisa 2 sana isku xiga ayaa wareega 16 waxaa ku reebaya Porto Yarisay iyo Lyon Yarisay baa reebaya. Haddaad caawi dhahda Lyon mo banyar, haddaad dhahdid Porto waa haddaad tirahdid, anigu waxaan ku leeyahay nin meel cugsada nin meel cugsada labaad tahay ya.
Cawad igu dhahdo Porto niman waaweyn waa iyo Lyon niman waaweyn leedahay. Waaryaa, waxaan ka hadlaynaa Juventus baan ka hadlaynaa iyo Cristiano Ronaldo baan ka hadlaynaa. Ya markaas baad Lyon hadhow ku cumada waxaad dhihi rabtaa Lyon waaweyn tahay baad dhihi rabtaa. Haddaba u fiir waqtigiisii kooxda Real Madrid, maxaa yeelay boqoraduu la joogay, wuxuu la joogay Real Madrid oo Champions League agtooda sahalka yahay uu la joogay. U fiirso hadda waa kanay xataa semifinal kooxdu gaarsiila 2 sanana meeshan ku haray 16-ka. Waqtigii uu Madrid joogay ninka kanu Cristiano Ronaldo ah 8 sano isu xiga ayuu gaarayay semifinal, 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 semifinal. Madrid baa samayn karta waxa ka ya adigaa Juventus aaday u dulqaado. Ya Juventus markuu dooranayay ebel waa la dareemay inuu Ronaldo challenge u bixin. Ma tartan baad u taqaanaa in Juventus lagu biiro? Tartan ma aha Juventus in lagu biiro. Ibrahimovic baan kuu sheegay midda taa inaad Madrid ka tagto oo Juventus ku biirto ma challenge cusub ba? No, challenge cusub ma aha. Maxaa yeelay Juventus still waxaad ku biirtay koox kale weyn baad ku biirtay. Challenge waxaa la yihahdaa markaad Roma tagto, Romada had galabgalab inaad soo kiciso, ama Napolitanka tagto aad soo kiciso, ya ama aad koox kale hoose soo kiciso baa la yihahdaa challenge. Laakiin challenge lama dhaho inaad soo baxdo oo aad Madrid xoog weyn kasoo tagto, aad timaado Juventus oo Serie A intaad u imaanin 7 san xiriir qaadaysay. Challenge lama dhaho. Ya waxaasu challenge lama ahan. Haddii xataa Ronaldo uu challenge samaynayo, waa kaa ha dhaafo, waa ka wareegyadan ha dhaafe. Marka runtii challenge ebel baanu ahayn in Ronaldo uu ku biiray Juventus, maxaa yeelay ebel wuxuu ku biiray ka xoog weyn oo hortiis Serie A iska daldalinaysay. Cajuus ebelba Champions League u baahneyd, mana u qaadi karin ninka kalu. Marka waxa uu leeyahay waqtigii Madrid ninka kalu yaa 8 sano isku xiga ayuusan final gaarayay, 8 sano xiriir wayaan ayuusan final ku gaarayay. Haddana maba gaari karin saddexdii sane. Ogowna 8da sano uu Ronaldo semifinalka xiriirka u gaarayay, 4 sano kamidna tartanka Champions League ku qaadayay. Marka Cristiano Ronaldo sanadkan hal koob bis baa usoo haray, waa tartanka Coppa Italia. Malaha intuu Juventus joogo kan koob ku dhimo waa koobka kaa weeyaan runtii koobku raadinayay. Malaha kaasna May 19-keed wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Atalanta. Malaha kaas madaxa isaga degsadaa leeyahay Ronaldo. Marka waxaa leeyahay Real geedku ka fududa agtoodu, laakiin hadduu challenge Ronaldo wax ka yaqaano ama tartan uu samayn karo, waa kaas Juventus meesha ha dhaafiyo. Iyagoo xataa way ka sabran, waxay leeyihin war kanu kan biyaalan uu galaa mooyaane, kan lacag le ku beelinaa mooyaane, kan lacag badan looga baxaysa mooyaane, haska bax bay leeyihin, waxba nooma soo kordhinayay. Weliba Juventus koobkan way ka inkaaran tahay. 96-dii ilaa al'aan waa kooxda ku wararsan inay tartankan u qaado. Habeen kale bay xalay hareen. Waxay taas ka dhigan tahay tan iyo 96-dii shan jeer oo ay final gaareen Juventus koobkan waa laga qaaday. Marka waa koox inkaaran weeyaan. Midda kale, saxaafadda Talyaaniga maanta waxay jeexjeexayeen Cristiano Ronaldo. Saxaafadda Italy waxay lahaayeen maanta Cristiano ayaa qayaanay Juventus. Cristiano waxa Ronaldo ay Juventus waxaa qayaanay bay leeyihin Cristiano Ronaldo, maadaama uu ka leexday kubaddii Porto ay mataqaana goolka guusha ku heshay, yacni ay kusoo baxday xalay. Maxaa yeelay Cristiano Ronaldo kubaddii intuu ka jeestay ku cabsaday ay lugihiisa ka hoos baxday. Waxay leeyihin Ronaldo wuu qayaanay bay leeyihin cajuusta. Midda kale, war ayaa caawi sheegay Cristiano Ronaldo markaan Juventus fasaxayaan oo Juventus ay dhisanayso koox dhalinyar ah oo dagaalamaya. Maaragta Federico Chiesa si uu shaqaysanaya, maaragta cunuga waxay diyaarinayaan koox dhalinyar oo shaqaysanaysa. Ronaldo malaha waxa uu raadin karaa baa leeyahay koox kaluu markaan Champions ku heli karo. Laga yaabo inuu Madridiisa hore isaga laabto, qolba meesha buu malaha Champions ugu sahlan yahayo caawa Champions. Marka ninka marada ka dhacday waa nin Lyon iyo Porto ku wareersan. Waa ma ninkaas shaquu raba meesha waa loo cimamadi karayaa, balaayo waaweynka, balaayo waaweyn baa loo dhiibayo, shubaba loo dhiibayay. Caawa Barcelona runtii iyana waxaa laga yaabaa inay Champions ka hari karayaan. Reer Barcelona horta caawa ma xanaaqi kartaan haddaad hartaan xataa. Maxaa ku xanaaqaysaan? Haddii caawa lagu reebo, tartiib dikac iska dheh, tartiib go-aaga qaado, dikac iska dheh. Maxaa ku xanaaqaysaa? Maxaa yeele gurigiisa afar lagu soo dhuftay baa tahay. Waxaad ku xanaaqda meesha ma yaalaan, waa tabaryar tahay, zero baa tahay, maxaa ku xanaaqay? Caawa Barca waxay u socotaa markii ugu horreysay inay ku hartay wareegga 16-ka Champions League tan iyo sanadii 2007-dii. Tan iyo 2007-dii ma dhicin Barcelona meesha in lagu reebaa. Meeshaan Barca in lagu reebaa waxaa ugu dambeysay 2007-dii baa ugu dambeysay. Markaas Liverpool ayaa reebtay. Gareth Bellamy ayaa habeenkaas intuu gool ka dhaliyo sidii cricketkoo kale u laaday iyagoo dhan. Xataa habeenka waxaa gool ka dhaliyay, marka Bellamy laga tago, ninkii ahaa John Risi baa ka dhaliyay goolkii xooga badnaa. Beriga Barca waxay haystay Ronaldinho iyo Messi iyo Eto'o, niman khatar badan oo la dhaafi, yani la celin karin baa u ciyaaray. Haddana saas way tahay sababta Liverpool ugu xariisatay Champions League waa kaayo Barcelona bay Champions League ka reebeen. 2007-dii bay markay ahayd markii ugu dambeysay Barca wareegga 16-ka lagu reebaa. Caawana mar kale bay u soconaysaa in Barcelona wareegga 16-ka lagu reebaa oo ayan sideedda u gudbin. Waqtigaas waxaa u ciyaaray Barca habeenka Ronaldinho, Eto'o iyo Messi, Iniesta iyo Xavi iyo Deco, Oleguer iyo Puyol iyo Marquinhos iyo Thuram iyo Valls baa u ciyaaray. Marka waxa uu leeyahay caawa waxay u badan tahay in Barca wareeggan ku hari kartee. Bal xasuuso markii ugu dambeysay Barca wareegan ku hartay raggii u ciyaaray 2007-dii kuwan kaan ahaayeen. Marka runtii waxa weeyaan waxa caawa meeshaas inay Barcelona samaysan rabto waa wax aanan macquul ahayn. Waa banooniga kama dhicin taariikhda koox lugta koowaad gurigooda lagu garaacay saddex gool iyo ka badan inay soo laabato. Waa habeenkii xalay tagay, weligeedna kama dhicin midda kaa ya. Marka xataa haddii caawa idin reeba, anigu ma malaynayo qof Barca inuu xanaaqi doono, sababtoo ah xoogaa culays waa idinka yaraadi. Ronaldo inuu soo baxa malaha idin darneyd, Ronaldi waa idin haray malaha. Haddii caawa laydin reebana, xataa laydinka badiyo, xataa ma xanaaqi kartaan. Maxaa yeele idinku malaha waad ogeedeen inaad hari kartaan. Ya qaarkiiba hunguru haya waa ogahay, laakiin anigu Barcelona Qof Barca ka tirsan oo caawa xanaaqi kara ma laha, cid idhigi karta ma laha. Anigu Barcelona ayaa caawa la reebay waan caraysan, cid dhigi karta ma laha. Maxaad ku caraanaysaa ood ku xanaaqaysaa? War ma ninka afar lagu shubo gurigiisa jooga yahu? Marka waa kaayo kollay caawo malaha waxaa laga yaaba Messi inuu caawo kunkii ugu dambeey Barca u ciyaari kara Champions League, inkastoo Laporta kooxda la wareegay oo la leeyahay Messi isagaa celinaya. Still wali macquul ahaanshaha Messi inuu bixi karo weli meesha way ku jirtaa. Marka waxa uu leeyahay waxay noqon doontaa caawa kulankii ugu dambeeyay Messi Champions League u ciyaara kooxda Barca ay noqon kartaa uu leeyahay. Bal anagna caawa he kollay caawa ciyaaraha iyo markaan ka tagna Champions League City waan arki doonaa runtii caawa. Runtii oo waxay la yimaadaan hay reer hadda yaa hal idinku bilaabaya indhaha taagtaaga waa kaa caawa inuu ciyaarayaan. Kollay Manchester meel bay idinku kaysiin, waxay sugayaan keligaad kuftaan bay sugayaan. Kahor City ciyaarta tan waxaa laga soo afjaray 28 kulan unbeaten ay ahaayeen, waxaa laga soo afjaray 21 ciyaar xir ay badinayaan. Waxayna taas ku dhacday tan iyo November markii ugu horreysay baa gool laga hormaray, kadib waa laga badiyey. Macnuhu haddii gool laga hormaray iyagu waa zero. Bal aan ragna caawa waxa meesha ka dhaca. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu ku dhow inuu gaaro rikoorkii ugu weynaa ee tababara Premier League ku cusub uu kulmadiisa ugu horeeyay unbeaten ahaado. Ninka ugu fiican rikoorka sameeyey wuxuu ahaa Maurizio Sarri 2009 markuu Chelsea ku cusbaa, 12 ciyaarood buu unbeaten ahaa, sideedna waa badiyey, afarna bareejo buu galay. Waxaa ku xiga nin la oran jiray Frank Clerc oo isna waxaa wadan jiray Nottingham Forest 90-tii, isna 11-kiisa ciyaar ugu horreeyay buu unbeaten ahaa. Hadda Tuchel wuxuu soo marayaa sagaal ciyaarood unbeaten yahay Premier League, wuxuu u socdaa rikoorkii waxa uu leeyahay Sarri. Malaha tababarayaasha Chelsea sidan bay ku bilaaban jireen. U fiirso tababarayaasha cusub basaan bay waqtigaa saacidi jiray, mar dambaa la weerari jiray. Aragna haddii gadaal laga wareeraa. Kole Tuchel wuxuu rabaa inuu gaaro rikoorkii Maurizio Sarri oo 12 ciyaar Premier League unbeaten ahaa uu ku cusbaa. Xilli caawi ku beegan tahay Chelsea sanad guuradeeda waxay caawa jirsatay Chelsea 116 sano bay jirsatay. Kooxdan inaba aanu caadiga ahayn, waa nimanka ku guulaystay lix jeer horyaalka Ingiriiska, FA Cup, Liga Cup, hal Champions League, laba Europa League. 116 sano kuwan ay asaasan yihiin wayaan kuwa kan caawa. Midda kale caawa ciyaara waxaa kamid ah war weyn ayaa sheegaya caawa Barca heshiisii lasii gaartay ciyaartooyga lagu magacaabo David Alaba. Walle walle waxa weeyaan yaa waxaan maqli jiray daahan hortiis dafana jooga Barcelona. Real Madrid intay meelaha joogtay waa laga hoos baxay baa leeyahay runtii. Oo Mundo Deportivo, wargeys aad u taageera kooxda Barcelona, caawa soo warinaya in Barcelona heshiis shakhsiyad ay la gaartay Alaba. Kolley waxaa leeyahay ninkii la doortay Joan Laporta durba howlgalkiisa uu bilaabay baa leeyahay runtii. Oo waxay caawa warku sheegayaan Alaba inuu heshiis afka la gaaray kooxda Barca kadib markii wakiilkiisa dhawaan uu booqday xerada kooxda kubadda cagta Barcelona. Markuu booqday baa leeyahay durba Alaba iyo Barca bay gaareen. Marka warku wuxuu leeyahay caawa Barca heshiis bay lasii gaartay afka ah cayaartooga Alaba, waxay u badan tahay inay kooxu kale ku garaaci karayaan. Wala Laporta shaquu diyaar u yahay, ninkan shaquu diyaar u yahay. Midda kale caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah Real Madrid waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane si serious buu doonaya baa leeyahay inuu kooxda ka baxo. 10 sano kooxdan joogay, inuu ka baxo buu doonayaa. Wararka caawa waxay sheegayeen ninka kan warkiisu waa cad yahayo, inuu dhaqaaqa buu doonaya, weji cusub buu doonaya. Waxaa la xirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Midda kale Man United qudheed waxaa la sheegayaa iyadoo Degay iibinaysa baa leeyahay, haddana waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay goolhayaha kooxda Atletico Madrid oo loo tixgelin inuu yahay mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican, ninka lagu magacaabo Jan Oblak. Inkastoo kaasu lacag si aad u badan tahay, laakiin Manchester isha bay ku haysaa lagu leeyahay oo waxay la socotaa xaaladda ciyaartoyga Jan Oblak. Midda kale Real Madrid Ramos iyo Hazard weli tababar kumana soo laaban baa leeyahay oo tababarkii guddoomay kama mid ahayn. Haddii tababarka maanta oo Arbacaha haddii laga waayo mar kale, waxay u badnaan doontaa in ciyaaraha soo aadan horyaalka Spain shaki uu galay inay ciyaaraan, laakiin haddii ay kasoo qayb galaan tababarka wadajirka ah markaa way ciyaari karaan kulanka iyo kulanka Champions League baa leeyahay. Midda kale caawa ciyaaraha Cavani war ayaa sheegaya aabi baa hadlay, wuxuuna sheegay wiilkiisa inaan ku faraxsanin Ingiriiska. Waxay u badan tahay Cavani inuu ku laaban doono dhanka iyo inuu aadi doono Argentino, kooxda Boca Juniors uu aadi doono, America ku laaban doono. Haddaba hadduu Cavani kooxda ka baxayo Manchester, waxaa la xiriir lagu leeyahay shan weeraryahan: ama Erling Haaland baa imaan doona, ama waxaa imaan doona Paulo Dybala, ama Edin Dzeko bay qaadan doonaan, ama nin la yidhaahdo Christos bay ay qaadan karayaan. Towkaba la xirnaya waa leeyahay kuwa kan oo ay doondoonayaan Manchester United. Sidoo kale caawa ciyaara waxaa kamid ah ninkii Erling Haaland waa la isku wada hayaa. Waxaa lagu leeyahay marka kooxaha Ingiriiska Haaland doondoonaya, waa ninkii Haalandna waalay, waa ninka labada kulan ka dhaliya kooxda kubadda cagta Sevilla afar gool, waa ninka ugu dhaqsiyaha badan taariikhda Champions ku gaaray 20 gool si dhaqsi ku gaaray weeyaan ninka kan. Runtii waa laga yaabay 14 gool marka uu ciyaaray. Hadda waxaa isku haya kooxaha Ingiriiska oo dhan. Man City baa ugu cadcad baa lagu leeyahay qaadan karta ninkan, Chelsea baa ku xigta, Man United baa ku xigta, PSG, Real Madrid waa kooxaha isku haya lagu leeyahay ciyaartooyga kan ee Erling Haaland. Xilli caawi ku beegan tahay dhalashada ciyaartooyga Samuel Eto'o oo nin Afrika ah khatar badnaayo, 40 jir buu caawa noqday, waana ciyaaryahanka keliya kubadda cagta taariikhda ee 2 sano yaa oo xiriir ah laba koox oo kala duwan ku qaaday saddex League Cup ah, saddex League Cup ah. Barcelona buu saddex League Cup ku qaaday, waa ka tagay, Inter buu tagay, haddana saddex League Cup ayuu ku qaaday. Malaha iibkii isdhaafsigii Inter iyo Barcelona, Ibrahimovic iyo Eto'o, malaha Inter baa yani Inter baa malaha ku danay ayaa ku heshayo. Maxay Eto'o saddex League Cup loo qaaday. Marka ninka kan oo 40 jirka noqdo waa ninka keliya kubadda cagta taariikhda laba saddex ley 2 sano wuxuu sameynayay. Barcelona saddex ley la qaaday, waa ka tagay, Inter buu haddana saddex League Cup buu la qaaday. Saddex League Cup maxay tahay? Champions League, koobka waddanka laga dhigaa oo horyaalka lagu daray. Waar cayaari waa naga inta asxaabta wixii soo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaan runtii iyo caawa insha Allah sucud baan kasoo sii doonaaye. Hadday maradu dhacdo Liverpool iska jir, ilmaha Arabiga ah City waa adigu waaryaha Barshay Hawshaad hawl kabiir waa Barshay Paris Germany. Nabadgelyo.